Dhismaha saldhigga iyo dekedda ciidanka militari ayaa shaqo baaxad leh ka socota. Xayndaabka lagu wareejinayo madaarka ciidanka Imaaraadka Carabta ee dhowaan imanaya magaalo xeebeedda Berbera oo saaka booqday telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa indhahaygu qabanayeen boqolaal geed oo kala nooca, islamarkaasina ay xooluhu daaqi jireen waqtiyada abaarta, maadaama geedka kulanka loo yaqaana oo geed abaareedii uu ku badnaa goobtaasi, balse beddelkeedu uu noqday in gebi ahaanba cagaf la gesho lagana saaray wadooyin dhaadheer. Baaxadda uu marayo taarkani ama uu ku fadhiyo ayaa wararka rasmiga ah ay sheegayaan ilaa 40 kilomitir oo iskuweera, taasi oo u badan xoolo daaqsin ay kuna yaalaan kumanaan geed oo kala nooca. Geesta kale dayrkana ayaa maraya dhul ay dad leeyihiin oo jagooyina, kuwaasi oo u badan xagga badda jagooyinkaasi. Waxaana xusid mudan in toddobaadkii ina soo dhaafay ay yimaadeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil wafdi ka socda waddanka Imaaraadka Carabta, walow aanay sheegin wafdigaasi ujeedada socdaalkooda, haddana waxay booqdeen goobaha ay wakhtigan ka arrimiyaan ee dekedda iyo saldhigga militari. Dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaankani oo qaarkood aan la xidhiidhnay ayaa sheegay inay walaac xoog leh ka qabaan xaaladda adag ee soo food saartay wakhtigani dhulkii ay xooluhu u daaqi jireen wakhtiyada kala duwan. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.